Warbaahinta caalamiga ah ee Bloomberg ayaa daha ka qaaday kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogta dhabta ah ee laga helay dhaqdhaqaaqa maraakiibta marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Sida uu sheegay Trump, ilaa sideed markab oo shidaal sida ayaa ka gudbay marinkan, taasi oo uu adeegsaday inuu muujiyo in arrinkaasi ama marinkaasi uu si caadi ah u shaqaynayo, inkastoo xiisadda militari ay sarreyso. Hase yeeshee, baaritaan ay samaysay Bloomberg ayaa muujiyey sawir aad uga duwan. Warbixintu waxay xaqiijisay in keliya laba markab oo ay leedahay Iiraan ay gudbeen, kuwaasi oo sida gaaska dabiiciga ah ay ka gudbeen marinka 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Farqiga u dhexeeya labada xogood ayaa dhalinaya su'aalo muhiim oo ku saabsan saxnaanta macluumaadka la baahinayo, gaar ahaan xilli uu jiro dagaal iyo xiisad sare oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Falanqeeyaal badan ayaa rumaysan in hadalka Trump uu qayb ka noqon karo dagaal warbaahineed, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo kalsoonida suuqyada, in la yareeyo cabsi laga qabo in marinka Hormuz uu xidhmo. Marinkan ayaa albowlaha ugu muhiimsan ee ganacsiga shidaalka dunida, iyadoo boqolkiiba sare oo saliidda caalamka ay halkaas marto. Sidaa daraaddeed, war kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqiisu wuxuu si toosa u saameeyaa suuqyada caalamiga. Warbixinta Bloomberg waxay sidoo kale muujisay in dhaqdhaqaaqa maraakiibtu uu aad u yaraaday, taasi oo ka turjumaysa cabsi amni iyo hubanti la'aan ka jirta gobolka. Shirkado badan oo maraakiibta leh ayaa ka cabanaya inay maraan marinka sababo la xidhiidha khataraha militari ee sii kordhaya. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa marar badan ku hanjabtay inay xakamayn karto ama xidhi karto marinka haddii ay dareento cadaadis militari oo ka imanaya Maraykanka. Taasina waxay sii kordhisay walaaca caalamiga, gaar ahaan dalalka ku tiirsan shidaalka ka soo gudba halkaasi. Waxaa sidoo kale jira suurtagalnimo ah in wararka la isku khilaafsan yahay ay saameyn ku yeeshaan go'aamada siyaasadeed iyo kuwa militari. Haddii xog khaldan la adeegsado, waxay horseedi kartaa, baa layidhi, falcelino degdeg ah oo laga yaabo inay sii kiciyaan xiisadda. Farqiga u dhexeeya hadalka Trump iyo baadhitaanka Bloomberg ayaa muujinaya sida ay muhiim u tahay xaqiijinta xogta xilliyada xasaasiga.